Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena latest ee duhurnimada iyo weliba wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Sheekooyin xiisa badan ayaanu idiin haynaa, islamarkaana aan eegi doonaa. Dabcan waxaan ka hadli doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan caalam kubadda cagta. Fadlan subscribe saaro, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta Ezag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan waxaanu ka hadlaynaa Dusan Vlahovic, laacib ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Juventus. Laacibkan waqtiyadii ugu dambeeyey waxa uu ahaa min fashil ilaa iyo laacib makiinad goolalineed noqday. Kulan kasta waa dhalinayaa, waa caawinayaa, door ayuu ku leeyahay, labo, saddex, hal, wixii u heli kara ayuu kooxda ku caawinayaa. Nadiga kubadda cagta Juventus, markaad xusuusatid xilciyaareedkii hore, aad bay u dhibaatoonaysa. Waxay raalli ka ahayd ama doonaysayba in ninkan Lukaku ay ku bedelato markaa, laakiin kumayan fakaraynin xilciyaareedkii hore kan dambe ayaa wuxuu noqon doonaa markaasi Vlahovic mid sida hadda uu yahay oo kale. Cidna ma filin, walaa xitaa Juventus maskaxdeeda kuma soo dhicin. Sidaas daraaddeed hadda waxaad arkaysaa in uu la qabsanayo naadiga, weliba xidigahoo dhanba waxaan la filin bay sameyn. Laba dhibcood baa hogaanka looga haya, kabta kabta bay u saareen Inter. Inter waxay sameynayso waa baahalnimo, yacni sidaas ay tahay, laakiin ma xuma Juventus. Waxaan ka hadlaynaa naadigan juhdiga geliyey suuqa oo markaasi Inter hadda hogaanka dhanba laba dhibic hala haysta, lakiin Inter markaa fiirisid farqi baa udhexeeya. Juventus 39 gool bay, 32 gool bay dhaliyeen, kuwana 40, 50 gool bay sii marayaan ku dhawaad. Yani 10 baa laga dhaliyay, kuwan 12 baa laga dhaliyey, 50 goolna waa ku dhawaad waa dhaliyeen. Yani imagine, imagine, marka waa baahalo marka la ego. Ha, waa sheeko kale. Nadiga kubadda cagta Juventus marka imtixaan adag bay ku jirtaa, waan arki doonaa, laakiin wax wanaagsan bay sameynayaan marka la eego. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Real Madrid, wiilkooda cajiibka ah, kan laga yaaban yahay baryahan dunidao dhan ay ka yaaban tahay, wiilka cajiibka ah ee Jude Bellingham. Jude kulamadii ugu dambeeyey ishaa lagu hayay, sidee buu usoo muuqan doonaa? Afartii kulan ugu dambeeyay odag wax ma dhalin, laakiin dadku waxay ogaadeen arrin kale inuu leeyahay jawda iyo quality. Baanu aragnay quality uu leeyahay ninkan, tayada uu leeyahay ninkan, yani yuusan dhalinin. Mararka qaarkii waxay ka fiican tahay baa laleeyahay inaadan dhalinin markaa inaad dhalisid, sababto hadda ninkan isaguma dhalin, laakiin waa arkaysa garoon gudihiisu caawin hadday timaado waa caawinaya, kubadda waa kontaroolaya, waa gambinaya, kalsooni waad arkaysa sida u khiyaanay difaacyadii Barcelona, isla markaan ugu tuuray Vinicius si golayaa uga tago, kadibna u dhaliyo. Yacni waa wax yani unbelievable, waa wax adag in qofka sidaas laacib caadiga sidaas uu sameeyo. Yani laacibkan bilowgii hore wuxuu xaday dareenka warbaahinta iyo weliba markaa kuwa kale ee wax falanqeeya, laakiin waxaanu daawanay ninkan inuu leeyahay waxyaabo badan oo muhiim u ah marka la eego nadiga Real Madrid, quality-giisa, sida uu isagu u gambinayo kubadda, ula soconayo, baasaskiisa saaxirkaa, aragtidiisa dheer, go'aaminta, incredible buu ahaa. Waa wax aan laga shakin karin oo cajiiba oo runtii wax tagay runtii oo aan sahlanayn, islamarkaana unbelievable. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee markaasi shaki kuma jiro markaa nadiga Real Madrid in qiimo dahaba iyagu ay haystaan. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa la tilmaamayaa in nadiga markaasi Barcelona ay hadda kula dagaalamayso Douglas Luiz. Dabcan ninka nadiga kubadda cagta Arsenal baa daneyneysa, laakiin hadda labadaaba uga baahi badan baa leeyahay. Inkastoo anigaan dhihi lahaa Liverpool intaad ninkaas aad Barcelona kula tartamaysaan Kalvin Phillips qaata. Ha, Kalvin Phillips waa laacib macquula, ha ahaado wuxuu doono, laakiin Rodri isaga meel islama galaan. Hada Rodri markuu yimaado de haddaad fiicnayd xitaa waa iska xumaanaysaa, haddaad wax kale ahayd xitaa waxaad noqonaysaa yani midaan waxba ku dhex jirin.
Sababta oo Rodri waa sheeko kale, Rodri waa sheeko kale yacni. Marka wax cajiiba. Gesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United, ninka lagu magacaabo haligeeda Sir Jim Ratcliffe, ninka hadda iibsaday baan ula jeedaa, waxaa la yidhi wuxuu kulan la qaatay taageerayaasha Manchester United. Wuxuu kala hadlay naadigan inay awood inay soo noqoto. Wuxuu yidhi annagu waxaan awood u leenahay inaan soo celinno naadigan, haa, inaan soo celinno ayaan awood u leenahay. Waxaan samayn karnaa kaa iyo kaa iyo kaa, waana go'aamin karnaa, farqi baan abuuri karnaa, meel dheer baana gaarsiin karnaa naadigu. Marka Sir Jim waxaa leeyahay hadda wuxuu awooddiisa isugu geynayaa naadiga kubadda cagta United in midda koowaad uu ka dhiso akademiyadda, sidoo kale saxiix macquula isagu soo qaado. Weliba January kooxdu waxay ka baqaysaa financial fair play, lama malaynayo inay waali ay samayn doonaan oo kan qaad kan qaadka. Marka nadigu si tartiib tartiiba oo buuq badan aan lahayn oo degan bay suuqa geli doonta. Hadda xalinta hore waxaa la beeniyey Benfica iyo Manchester United wax ay ka wada hadleen oo Joao Neves ah. Marka wax wada hadala oo rasmi oo naga dhexeeya ma jiraan baa la tilmaamaya. Dabcan heshiis baa jiray oo Alvaro Fernandes oo United markaa ka tirsanaa ayaa ka tegey oo ku biiray Benfica, laakiin qayb buu ka noqon karaa heshiiskan, waayo nadigu maadaama ay siinayso Man United waxay ka doonaysaa laacibkan, yacni waxay u gogol xaaraysaa in ay soo qaataan laacib weyn. Weliba bisha dee June bay noqon doontaa, June bay filaysaa inay markaa la tartami karaan, ay isku dayi karaan, ay wax un samayn karaan. Shaki kuma jiro marka in duruuf kastaba ha jirtee in isku day uu jiri karayo, in fakar uu jiri karayo, in naadigu markaas ay dooneyso in markaa wax un ay samayso. Marka Benfica iyo weliba marka Manchester United, marka waan arki doona waxaa ka rumoobi kara sheekadoodu. Sidoo kale Dybala wuxuu doonayaa inuu ka tago kooxda kubadda cagta Roma. Meesha waxaa geeyey ninkii Mourinho ahaa, ninkaabaa qalqaaliyey oo koolkoolinayey oo lahaa adigu balaayaa tahay. Hadda wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa inaan isaga tago meeshan. Ninkii iyo ninkii i keenayba haddii la ceyriyey, waxaa la yidhaahdaa mudulnin dhisay baa ka weyne, meesha waxba ma yaalaan, ma la sii joogi karo, isbedel baa loo baahan yahay, isku day baa loo baahan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan anagu dhaqaajino, mana xuma marka la eego. Marka Dybala wuxuu rabaa hadda inuu isaga dhammaado kooxda kubadda cagta ee Roma. Marka nadigee baad isleeda uu ku habboon yahay? Chelsea way raadinaysaa, markaas Tottenham hore bay u raadinaysay, United way jirtaa jira. Marka naadiyo badan baa hadda heli saf ugu jira oo raba inay qaataan. Marka ka dhamaada 12 milyan baa lagu heli karaa. Marka sii shaargareeya. Salaam.